Ardayda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada reer Nairobi jaamacadaha wax ku barata oo soo ajiibay kulankan inay kasoo qayb galaan oon dhammaanteen isla xusno maalintaas weyn 15-ka May oo ah maalintii la aasaasay ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed SYC, kabacdina isku bedelay SYL, ururka ku astaamaysanna ah inuu Soomaali ka dulqaaday gumaystihii qaaday oo Ilaahay ayaga ku sharfay inay u istaagaan, isku xilqaamaan. 13 dhalinyara ayay ku bilaabeen, kabacdina movementigaas ama dhaqdhaqaaqaas xoogga leh ayay ka abuureen Geeska Afrika oo ay u talagaleen inay gumaystaha dalkooda ay uga kiciyaan. Marka waxaan rabnaa inaan dul istaagno taariikhdaas, waxa aan ka bara karno, maadaama idinka dhalinyaradii maanta jirtay iyo aqoonyahankii aad tihiin, waxa idinka naftiina ila gudboon oo arrintaas ayada ah nooga wada aadan dhammaanteen inaan isla qiimeyno. Hadafka dhalinyarada SYL gobonimo doonka ahaa kuma ekayn keliya inay gumaystaha ka xoroobaan inay rabeen oo keliya. Laba hadaf oo kale ayaa u helisay. Hadaf waa midkaas la wada yaqaano oo ah in isticmaarkii ama gumaystihii gacantiisa laga baxo oo laga xoroobo, waa mid. Midka labaad wuxuu ahaa inay dhisaan dowlad casri ah oo modern state waxaa la yidhaahdo, oo hadda aan ku hoos nool nahay adduunka. Hadda dowlado casriya la wada hoos harsadaa, oo dowlad casri ah oo shaqaynaysa oo institutionkeedu dhan yihiin inay dhisaanna waxay ahayd hadafka labaad ay lahaayeen. Hadafka saddexaadna wuxuu ahaa inay shantii Soomaali ay isku doonaan oo Soomaali weyn inay mideeyaan ayuu ahaa hadafka saddexaad ay lahaayeen. Kii hore uu ku guulaysteen oo wuxuu ahaa inay isticmaarkii ay ka xoroobaan, dadaal dheer oo weliba si nabada oo dhiig ku daadan ay uga xoroobeen. Kii labaad oo dhismaha dowladdii ah ayagoo ku guda jira ayay isla markii waxay isku dayeen inay kii saddexaadna ay fuliyaan, oo ahaa inay raadiyaan shantii Soomaaliyeed. Dabcan dowlad curdun oo markaas dhalatay oo labadii gobol ee waqooyi koonfur ay isku yimaadeen oo la rabo weli ayagoo institutionskii dowladda ama hay-adihii dowladda ay dhidibada u istaagin oo weli aas-aasmin ay xoogaysanin, inay u dagaal tagaan inay saddex gobol oo maqan raadiyaan ay ku khasbanaadeen. Marka ma aysan yeeli karin inay marka hore dowladda horta ay xajiyaan oo institutionka dowladda ay adkeeyaan oo dowladda ay dhisaan oo dowlad xoogle markay noqoto wax raadin karta oo gobolladii maqnay raadin karta. Fursaddaas lama siinin. Waxaa loo sii waayena waxaa waaya SYL waxay ku salaysneed shanta Soomaali in la raadiyo. Dadkii xataa siyaasiyiinta ahaa ee hoggaanka markaas hayay si kastay isku dayeen inay uga dhaadhiciyaan dadka inay marka hore dowladdan dhidibada loo taago si kuwa maqan loo raadiyo, waa laga diiday. Waxaa la yidhi SYL waxay ku salaysneed in shantii Soomaali la raadiyo. Waxaan dhexda uga dhacnay marka, iyadoo dagaalkii qababa adduunkana uu jiro, loolankii dunidana uu socdo, yaa waxaan dhexda uga dhacnay annagoo tabarteenna badnayn, dowladdeennana xoog badan aysan lahayn, inaan dagaal Africa loo kaga xoog badan yahay, Africa dhexdiisa loo kaga xoog badan yahay aan galno, oo aan u haysanin taageero runtii, oo Afrikaanka dhan isku dhinac ayay noqdeen, oo dowlado yar markii laga reebo oo Masar iyo dowlado kooban, qadiyadda ah in dhul Soomaali maqan yaho la raadiyo laguma taageersanayn. Oo Africa inteeda kale dowladaha aan ka raadinayno ee dhulka maqan, ama Kenya ama Itoobiya ama Faransiiska oo markaas Jabuuti haystay, ayay ku jaal ahaayeen, ay la jireen. Taageero dhaqaale oo xoog badan oo dowladdeena wax ku qabato ma jirin. Ciidanka markaasaa la dhisay, militariga boolis unbaa jiro la yagleelay oo markaas ciidamada loo taagay. Marka awood dowladeed ama mid dhaqaale ama mid ciidan ama mid diblomaasiyadeed oo aan ku soo celin karno dhulalkii maqnaa ma jirin. Ayadoo marka dowladdii rayidka ahayd ee daaladhacayso iyo inqilaabkii 69-kii dhacay, oo ayagoo dhaliilsan dowladdii rayidka ahayd waxqabadkeeda, ayagoo dhaliilsan askartii dalkii inqilaabeen. Askarta markay dalka la wareegeen, horta constitutionkii waa laabeen. Oo hadda idinka Kenya joogtaane, Kenya inta askar qabsatay oo constitutionkii la laalay, maxkamaddii sare la xiray, baarlamaankii irdaha loo laabay, xisbiyadii la kala diray, saasay ay askartii sameeyeen. Dikreeto ama wareegto wax la yidhaahdo Oo madaxweynaha soo saara keliya dalka lagu maamulayo. Askartaana dalka ka talinayso awooddiisa la wareegtay. Rag alla raggii madaxda ahaa ee dowladdii reed ka tirsanaa ama SYL ka soo jeeday intii ka nooleed hoggaankoodiina xabsigaa la wada geliyey. Degmo kasta iyo gobol kastana askarta ayaa mas-uul looga dhigay. Hay-adaha dowladda o dhanna askarta ayaa haysatay oo la wareegtay. Askarta marka waxaa ku ballameen ayaga naftooda in talada dib loogu celiyo dadka oo doorashooyinkii dimuqraadiyadii lagu noqdo ayay ballantooda markii hore ahayd. Laakiin ninkii ayaga u weynaa ee Maxamed Siyaad Barre iyo arrintii iyo tiim isaga la socday u macaatay inay meesha iska joogaan. Qoladii isku dayday inay dhahaan war talada waxaan ku heshiinay in loo celiyo rayadkii iyo baarlamaankii iyo dimuqraadiyadii iyo maxkamadihii sare iyo xisbiyadii iyo lasoo celiyo laamihii dowladda kale madax bannaanaa iyo saxaafaddii xortaada intaba, raggaas waa la toogtay oo saddex nin oo hoggaanka ahayd waxaa lagu tuumay inay ahaayeen rag ka shaqaynayay inqilaab. Waa raggii ugu siiniyarsanaa oo markaas ugu tunroonaa saraakiisha inqilaabka samaysay. Waa la dilay ayaga, waa la toogtay. Marka taasaa marka waxay keentay askartii inay dalkii la wareegto, masaaxadii siyaasadeed oo awal furneed oo xisbiyadii furnaa iyo saxaafaddii xortaheed la xiro, baarlamaankii oo noqdo baarlamaan xisbiga ama qolada talada haysa ay soo magacaabaan, ee madaxweynahana uu yahay awoodda dhan oo dalka ka jirta, isaga u taliya dalka dhan, jagooyinka ugu muhiimsan oo dalka dhan asaga gacantiisa ay ku jireen. Dadkii marka dhibsaday arrintaas kalitalisnimada ah waatay qoryaha qaateen oo ay jabhad noqdeen, ay aadeen duurka ay galeen oo ay dowladdii ayaga markii dambe intay isdagaaleen saas ay dowladdii ay ku dhacday. Marka loolanka u dhexeeya kalitaliska, nidaamka kalitaliska ah iyo dadka diidan kalitalisnimada Soomaaliya kuma ekeen. Waddamada qaar oo hadda soo gaaray, idinkoo hadda qaangaaro aqoon-yahanaha, sida Libiya ama Syria iyo waddamo hadda uu soo gaaraa jiray. 40 sanaa shacabka Libiya iyo Khadaafi ay haysteen oo isku haysteen xukunka talada wadaaji, nidaamkan dadka u dhexeeyo ou diidanaa intaas ilaa markii dambe dee maaragta tubooyinka biyaha masquulaha qaada laga soo hoos bixiyey isagoo ku dhuumanaya. 40 sano uu dalka xukumaya. Marka mar kasta marka waa jiraa ummadaha waxaa haysta loolan u dhexeeya oo ah in kalitalis la hoos joogo oo asaga talada keligiis gacanta ugu jirto, iyo in talada ay noqoto mid dhexda taalla oo nidaamkan uu yahay nidaam isla xisaabtan, hay-adihiisi kala madax bannaan yihiin oo laanta fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorka, saxaafadda ay xor tahay, maxkamadda sare ay madax bannaan tahay. Hadda waa ogtihiin waddankan aan joogno mashruucii intaa maalin aan joogay BBI da ah waxaa diiday garsoorkaa diiday, soo mahay? Maxkamaddaa diiday, waxay tiri waa unconstitutional. Marka maxkamaddu way madax bannaan tahay. Doorashadiina ayadaa ku celi, soo mahayn? Doorashadii ayadaa diiday oo tiri waa lagu shub doorashada, ha lagu noqdo. Marka ilaa la gaaro xisbiyada siyaasadda inay yihiin xisbiyo shaqaynaya oo dad taageerayaal haysta ah oo codka saas ku gelaya, hay-adaha ay kala madax bannaan yihiin, laamaha fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorka madax bannaan yihiin, xukunka oo degsan yahay oo nidaamka hadda ayaga waxay ku dhaqmaan Kenya devolution, annagana waxaan ku dhaqnaa nidaam oo federaal ah. Loolankaas marka waa mid taariikheed oo jiraya. Marka waxaa la yidhahdaa bulshada say wacyigooda siyaasiga u joogo yay dadka eliitka siyaasadda ama xukunka haysta, mucaaradii muxaafidba maaha keliya waxa la iska ilaalinayo kuwa muxaafidka keliya maaha oo xukunka haysta, kuwa mucaaradkana beri xukunkay qabsanayaan meeshii ayagaa gelaya ay ku jireen muxaafadka. Marka loolanka u dhexeeya dadka eliitka xukunka haysta, dadka powerka jooga iyo dadka shacabka ah ama dadweynaha waa mid soo jireena weligiis alihiis. Marna waa conflict, marna waa cooperation, mar waa la wada shaqaynayaa, marna waa lays iska dhicinayaaho waa la is challenge garaynaya. Walowlaa dafcullah, ilahi wuxuu yidhi, annaasa bacduhum bibacdi. Dadku waa inay is ayaga isceliyaan waay oo ayaga is challenge gareeyaan oo aanan dadka xukunka haystaa faraha laga qaadin. Taasi waa marka loo leeyahay hay-aduhu waa inay dabran yihiin oo dastuurka iyo sharciga iyo inay ka madax bannaan yihiin, inay ku dabran yihiin. Loolankaasaa jiro, sababtoo ah kalitelisnimo waxay ku dhammaanaysaa anarchy, fawday ku dhammaanaysaa. Waa la hubaa adduunka intuu kalitalis ka jiray fawday ku dhammaatay, taas waa la hubaa, shaki male. Inta sanoo jiro waxba ma ah. Khadaafi hadda ugu dheeraa 40 sanoo jiro. Nin kasta oo kalitalis ah oo xukun kalitalis ku haystaa waddankiisa waxaa u dambeeya anarchy u dambeeya, fawda u dambeysa. Marka waxaa la rabaa inaana fawdana la aadin sida annaga nagu dhacdo kale 90gii, taladiina ay dhexda taalo dadka ay u dhexeeyaan. Waxay ku xiran tahay taas marka in fawdada laga badbaado ama anarchyga laga badbaado wacyiga bulshaday ku xiran tahay, sida ay xukunka isaga celiyaan dadka haysta ayay ku xiran tahay.
Taasaa marka loolankaas annaga waa ku fashilana. Marka Soomaali haddaan nahay, inaan iska celino kalitaliska ahay oo si ayadoonan gacanta ka bixin talada aan isaga celino, ma dhicin. Dowlado badanoo iska celiyay waa jiraan oo kalitalis iska celiyey, talada gacantooda ku qaatay oo ceshtay oona waddankiina ka burburin way jiraan, laakiin annaga taas ma dhicin. Maxaa marka dhalinyarada maanta ay ka baran karaan? Marka mashruucii SYL hal hal keliya lagu guulaysto oo ahaa in isticmaarkii laba gobol ay ka xoroobeen, dowladdiina lama dhisin, ile dowladdii askartaa la wareegtay, kabacdina way duuntay, soo maha? Shantiina lama helin oo saddexdii waddan oo kale ama gobol oo kale weli way maqan yihiin. Maxaa marka dhalinyarada maanta ay ka baran karaan arrintaas? Waxay ka baran karaan in journeygii weli qabyo yahay oo macnihii nimankaa dhalinyarada waxay u istaageen weli waa qabyo. Soomaali ka dambeysaana qabiyeysa runtii, oo xataa militariga naftiisa markuu xukunka qabsaday shanta raadintiisa waa sii waday dowladaha kale inuu raadiyo, oo jugtii ugu weyneed waxay kasoo gaartay dagaalkii Ogadeen 77-kii la galay kasoo gaartay, isagoo raadinaya dhulka Soomaali ka maqan in la soo celiyo. Waddankan hadda aan joogno naftiisa oo NFD da ayada nafteeda, waagii dowladdii rayidka ahayd ayaa waxaa ra-isul wasaare Cigaal iyo Jomo Kenyatta watay kala siixdeen in si nabada waxaa maqan lagu wada raadsado oo colaad aysan ku jirin lagu raadsado. Marka haddeertaan ma la raadinaya saddexdii maqneed oo shantii maan raadinaynaa, mise saddexdooda meeshoodii joogayaanoo saasay ku fiican yihiin oo inay meelaha ay joogaan ay ka noqdaan dad oo actors oo xoog loo awood leh miyay ku fiican tahay? See lagu raadinaya? Doodaas waa dood u taalla dadka Soomaaliyeed oo dhan. Maxaa marka dhalinyarada la gudbo? Dhalinyarada inta badan siyaasadda kama qayb galaan. Waxay uga qayb galayaan waxaa waa siyaasad dalkeena weli waa siyaasad elite waaye, koox yar, 329 qofood keliya waaye, soo ma ah? Labada gole oo wax talada haystaba iyo dowlad goboleedyadii markaa ku darta wasiiradoodii, baarlamaankooda, haddii laisku daro ayaga dhan 1000 qofood ma dhama dadka siyaasadda Soomaaliya ka tagay. Siyaasaddii siyaasad dadweynaha ay leeyihiin ama shacabka uu leeyahay maaha. See marka dhalinyarada ay uga qayb qaadan karaan oo active participation waxaa la yidhahdo oo si firfircoon siyaasadda sideeda mid iga qora layskugu martiqaado, cid ku dhahaysa male kaale siyaasadda soo gal, igala wareeg talada, kaale ii qabo, cid kugu invite garaynaysa siyaasadda ma jirto. Annaga ku jirnano kuma invite garayn, cid nagu casuumta ma laha, layskuma casuumo ayada naturekeeda. Qofku waa inuu wixiisa qaato. Saasoo kale kalitaliska markaan ka sheekeynayna, shacabku inay sugaan maaha awoodda asigna usoo celinaya qofka xukunka haysta. Maanta haddii Bill Clinton iyo Barack Obama inay sii xukumaan Maraykan waa rabi lahaayeen, saas maaha? Ayagoo dhalinyarada xukunka tagay aad loo jecel yahay weliba way iska joogi kareen, laakiin institutionnaa u diidahay, systemkaa diidaya inay sii joogaan. Dadkaa ka dhacsaday marka awood dadkaa mar hore ka dhacsaday oo historyga markaa fiirisa galbeedka laftiisa, waxaa annaga aan soo marnay xataa 10% ma dhaman waxa ayaga ay soo mareen markii loo fiiriyo oo ay ka soo mareen dhismaha dowladda iyo halkay ka yimaadeen taariikhdooda markaa akhriso. Marka taariikhdooda waxaa kamid ah religious war, dagaal la yidhahdo dhex maray oo ay ku dhimatay maaragtay 30 sano socday. Dagaalkii labada adduunka meeqaa ku dhimataa isleedihin? Boqol intaasoo milyan qof aa uga dhimatay. Marka dagaalada dhexdooda Maraykanka dhexdiisa waxaa ka jiray dagaal sokeeyaa ka dhex jiray, Ingiriis dagaal sokeeyaa ka dhacay, Yurub oo dhan meelaan dagaal sokeeya ka dhicin oo la islaaynin oo la isxasuuqin oo dagaal diimeed, dagaal ayaga dhexdooda ah waa isku soo baaba'een. Meeshan ay yimaadeen waxay ku yimaadeen ayagoo soo bacaaday oo soo bislaaday ayay ku imaadeen. Dhalinyarada marka inay siyaasad toos uga qayb galaan waa mid kamid ah, inay siyaasadda ka qayb galaan oo xildhibaanada ay raadsadaan, oo haddii ageka xildhibaanka oo xataa ka yari oo xadidan yahay 25 sana umaleyn inuu yahay, in laga sii yareeyo xataa inay u duulaan tagaan oo ay ka qayb galaan, toos u galaanba siyaasadda oo baarlamaanka mid noqdaan oo siyaasadda ay raadsadaan. Waa qodob. Inay ay ururada dhaqdhaqaaqyada dhalinyarada inay ka shaqeeyaanna waa qeyb ay geli karaan. Waxaa kaloo kamid ah inay ay ka qayb qaadan karaan inay active, hadda waxaas bilaabay online politics waxa la yidhahdo, digital media wuxuu keenay online politics waxa la yidhahdo, inay actively siyaasadda online ah ay uga qayb geli karaan. Saasoo kale digital dictatorship baa jira isaga adduunka hadda markii uu soo baxay waxaa la yidhahda populismka oo adduunka qabsaday, dadkan maaragtay populistaha la yidhahdo oo shacbiyadda iyo wadaniyadda iyo waxaas sheegta oonan ahayn, sida Donald Trump iyo dadka noocaas oo kaleeta. Annaga xataa ninkii xil kasii degaya saasuu ahaa. Dad populism waaye oo waxay jecel yihiin shacabkii maanta o dhan kaga sheekeynaya, shacabkaana taageersan. Brazil ay ka jirtaa, Yurubtan bari wadamo badan ay qabsatay. Marka populismka waa phenomenon, waa daahiro Soo baxday waay. Xataa Ingiriiska dowladaha degan oo dadkooda ay qunyar socodkiin lagu taliyo, waatay Brexitkii populism wax la yidhahdaa ka saaray Ingiriiska Yurub iyo kacdoon noocaasa. Marka dadka noocaasa inta badan waxay isticmaalaan digital media. Digital media marka waxaa laga sameynayaa digital dictatorship wax la yidhahdo, oo dadkii afkaa la qabanaya. Qofkii juuq yidhahdaba waxaa lagu kicinayaa, maaragtay, ciidamo oo maaragtay aad garanaynin meelay kaaga soo jeedeen. Waa aniga CBB. Marka waa ka keenaysa. Marka online politicska waa activism jiro waaye, dhalinyarada inay uga qayb qaadan karaan. Waxaa kamid ah protestiga, mudaharaadka. Dadkeena weli inay xaqooda u mudaharaadaan, waa inay xaqooda u mudaharaadaan weli dadka waa ma dhowa. Annaga waa tijaabin hadda si peaceful ah inaan ku bedelno rejiimka oon ku challenge garayna isku daynay. Dadka weli uma bisla inay ku mudaharaadaan si nabada. Maalin waxaan arkaya in Falastiin loo mudaharaado. Is good in Falastiin loo mudaharaado, waa dad muslimiin oo xaqooda maqan, laakiin xaqa Soomaaligan, qofka muwaadinka xaqiisani, wax xaqooda u mudaharaada bajaajlayaa ka arkay aniga Soomaaliya. Waan ku mahadsanyahay. Marka mudaharaadka waa kamid petitionka, qoraalada petitionka oo warqadaha loo qoro dadka politicianska. Idinka waa yaraysanaysaa. Qofka siyaasiga haddii warqad loo qoro, 10 qofood warqad u qorto ama 10 qofood email u dirto, dhibay ku tahay oo arrin sahlan ma aha. Weli annaga maan gaarin, laakiin waddamada qaarkood MP-ga qofka ah waxaa jiro certain level ama wax qoraallo mucayana, lumber hadduu dadka uu matelo oo ka helo oo ku qasban yahay inuu baarlamaanka arrintaas ka raise garay. Waagii Ethiopiyaanka, anigu Ingiriiskan jooga, markaa Ethiopiyaanka ay Soomaaliya kusoo duuleen saas sameyn. MP-yada xaafadaha aan degan oo dhan Soomaalida waxaan ka organize garaynay ama aan ka habeynay in warqado loo qoro MP-yada. MP-ga marka haddii warqad loo qoro, wuxuu ku qasban yahay inuu wasiirka arrimaha dibadda u qoro oo arrintaas weydiiyo, waxa ay tahay explanation ka weydiiyo ama uu fasiraad uu ka helo. Hadday 100 MP gaartan, inay baarlamaanka keenaan, qadiyad ahaan u keenaan ay ku qasban yihiin. Marka adduunka oo anaga Soomaalida dee waxaasoo dhan cayaara loo haystaa, mudaaraadka iyo warqad qoraalka iyo waraha haddaad wax iska celina iga tagay ay ku leeyihin. Marka arrintan oo waxaan activismka dhan dee dheelay u haystaan dadka, laakiin ma aha. Waxaa kamid ah civil disobedience-ga, in cisyaan madani wax la yidhaha la sameeyo, oo ama cashuurta la diido ama maaragtay shaqada la strike gareeyo, laga istaago, ama waddankan dee way ka dhacdaa, soo maha, waa la sameeya. Waxaas oo dhan waxay kamid yihiin waxa ay dhalinyarada ay kusoo introduce gareyn karaan siyaasadeena si nabada inay uga shaqeeyaan. Dhalinyaro xoog wax ku raadinaysaa jirto, annaga laakiin ma dardaarmayna xoog wax lagu raadiya. Shabaabkaa kamid a, Shabaabka aimkooda waa siyaasad, laakiin qoray wax ku raadinaya, soo maha, violence wax ku raadinaya. Marka qofku inuu oo maaragtay violence wax ku raadiya annaga raalli kama nihin, laakiin dhalinyarada inta kale oo meanska ama waddooyinka kale oo dhan waa inay ayaga ay isticmaalaan oo ay is organize gareeyaan oo ay quuraan waktigooda iyo naftooda iyo maalkooda, sida hadda 13-ka SYL. Saddex waa in ka dhaqaalo yaraayeen, waa hubaal, waa in ka aqoon yaraayeen, waa in ka capacity yaraayeen, waa in ka duruuf adag noolaayeen, laakiin waxay lahaayeen iimaan iyo kalsooni iyo waxay qabeen inay waxaan ay bedeli karaan. Qofka marka wax asaas ka ah waa kalsoonida. Haddaa adig isku kalsoon tahay oo adkaysi leedahay ama waxaan consistencyga la yidhahdo, aad qof aad waxaada joogtay kara aad tahay, dadka meeshaaday kugu imaanaya. Maalintii aan bilaabaynay wadajir ahaan inaan dowladdan aan dhaliilno, dadku way nala yaabaneen, laakiin 4 sano kabacdi qof walba meeshay noogu timid. Adi waxay kaaga baahan tahay keliya inaad ahaato qof consistency oo mabda u aaminsan yahay ku adkaysanayo, oo haddii la dilo ama la isku dayo la xabadeeyo ama lala dagaalo ama meel ama la blackmail gareeyo, la caayo, aanan ka tanaasulayn. Sababtoo ah Qur-aanku wuxuu leeyahay nabiga keligiisa mar la amrayo, waxaa leeyahay "Yaa ayuha nabiyu", maaragtay ayaddii Qur-aanka maxeed, "Adiga kaligaa dagaalan" ayad leeyahay jirta. Nabiga kaligaa soco, kaligaa dhaqaaq, keligiis mar la amraa la kalifinayo oonan dhinacyaha fiirin leeyahay. Marka qofka marka hadduu noqdo, Nebi Ibrahim waxaa la yidhi umma u ahay, nation u ayaa la yidhi, kaana umma, keligiisuuna ahay. Marka struggleka uu galaa wuxuu ka dhigay struggle inuu asaga nation ahaan uu noqdo ama ummad ahaan uu noqdo. Waxaan rabaa dhowr qodob oo yaryar oo dadka confusion ku riday inaan kor istaago. Waxaa kamid ah qabiilka iyo qabyaaladda iyo qabka iyo qar iska tuurnimada. Saddexaasaan rabaa inaan kala macneeyo maanta oo dhowr jeer lagu soo celceliyo. Runtii qabiilka, annaga qabaa'il waa nahay, shucuuban wa qabaa'il Ilaha naga dhigaba.
Identity dadka political science-ka bartaa yaqaana, identity politics adduunka dhan ay ka jirtaa. Hadda hadaad America tagto, modern democracy, ama Britain, identity politics aa ka jiro: Muslim, Christian, Kurdi, Soomaali, madow, Englandka, Scottish, taas u kala qaybsamaa dadku. Horta si noocay yihiinba qabaa'il waa noqonaya. Inta waa Kukuyo iyo Kalenjin Soomaa iyo Mugabi iyo Soomaali, Ethiopia waa Oromo, Jabuuti waa Ciise iyo waxaa waaye Tigre iyo Amxaaro iyo Soomaali, kuwan waa Ciise iyo dadku waa qabaa'il. Meel kastoo tagto qabaaisha waa layahay. Problemka marka qabiilka ma aha. Dadka maogtahay simplistic-ga ah oo sida fudud u haysta mushkiladaha in la xaliyo, maanta hore waxay iska blame garaynayaan qabiilaa jiro, qabiilka laga tago, qabyaaladda ma fiicno, waxaas iska akrinaya. Taas wax weyn oo macna ay samaynaysa inaad ku celceliso ma laha. Dadku waa qabaa'il, laakiin dadku maxay qabiilka ugu baahdeen? Qabiilka waxay ugu baahanayaan markay injustice la kulmaan, cadaalad darro, markay waayaan dowlad ka kaafisa waxay qabiilka uga baahnaayeen. Laakiin qofka hadduu helo dowlad ka kaafinaysa wuxuu qabiil uga baahna, uma baahna qabiil. Qabiilku wuxuu aadaya keliya uun markuu grievance ama oo wax tabanayo aadaya, qabiilkiisa aadaya. Inta ka dambaysa haddaad caafimaadkiisii, waxbarashadiisa iyo system justice oo cadaalad ah iyo nidaam dimuqraadiya iyo wax kala baxsan haddaad u samayso, qof qabiil u baahan lama arko. Qofka Soomaaliga markuu Britain tago ama markuu tago America uu tago, xuquuqda dowladnimadu helaya. Marka ilaa aaska meesha ugu dambaysa, marka qof uga baahan yahay qabiil ma jiro. Taas horta dadku waa qabaa'il, laakiin waxaa la rabaa inay qabiilka u baahanin. Laakiin haddaa tiraa dadka wacdisoo tiraa iska daaya xumaanta, oo adigoo dad kale macnihi ha teginina, maaragtay, waxa xadinina oo gaajo u dila haddana. Marka dee qof haddaa gaajo u disho waxaa xadaya, ma xadi waay, naftiisa uu ku badbaadinaya. Marka qofka siyaasadda dadka hogaaminaya waxaa laga rabaa inaysan ka shaqaynin dadku inay qabiil u baahanin, oo dadku dowladnimada loyaltyga ama waxaa la yidhahdo walaaga ay siiyaan dowladda inay ka shaqeeyaan ayagaa laga rabaa. Waxaa kuu soo haray qabka. Dee qabka Soomaalidu waxay isku qaldaan qabka iyo qariska tuurnimada. Haddaad gadaal ugu noqoto siyaasaddeena annaga arrimaha dibadda oo dhan qariska tuurnimaa dishay. Dagaalkii hadda 7-7 markaan galayna, annagoo hal qof oo ally ah ama hal qof oo saaxiib ah haysanaan dagaal galay. Hal qof oo saaxiib annagoo lahayn yaan dagaalka aragta galnay. Marka Soomaalidu waxay yaqaanaan wax la yidhahda qariska tuurnimo. Go'aana waxaa la iskaga qaadanayaa si aanan loo calculate garaynin. Marka waxaa lagu leeyahay waxaan ku difaaca qabkii Soomaaliga ku difaaca oo kuleeyahay. War qabka Soomaaliga hadde waa inuu yahay meelaan aan difaaci karno. Tusaale hadda aan siino dhacdooyinka ugu dambeeya haddeerta, Kenya waxay tiri iyo Soomaaliya waa la isdagaalaa la yidhi. Cid loo sheegtay mar waa la isku dagaalay, xiriirkaa la kala qaataa la yidhi. Sababta loo kala qaatay lama sheegin. Okay, Qadaraa timid oo wixii way soo celisaa la yidhi. Qadar waxay qabatay oo isku xiriir ka soo celisay cid noo sheegtay ilaa hadda lama aha. Kenyaankii waxay dhaheen haddaan miirooga nala ka qaadanaya, annagana diyaaradihii aan joojinay. Susas maaha haddaan qaadka nala ka qaadanaya. Qaadkii hadda waa drugs oo dalkii waa laga joojiyey lama dhihin. Qaadkii hadda waxaa laga keenaa Ethiopia laga keenaa. Kenya waxaa la yidhi qaadkii ha laga joojiyo. Kenya waxay tiri diyaaradihii aan joojiyey. Can you imagine, next few days diyaarad Soomaali meel diyaarad loo raacay Soomaaliya ma jirto. Gobolladana looma raaci karo, sababtoo diyaaradaha Soomaalida oo dhan waxay ka register garaysan yihiin Kenya. Kenyaanka waxay dhaheen soo noqo. Marka awooddaada iyo qabkaaga waa inay isleeyihiin. Haddaadan marka tabar lahayn, qab cilaa dadkaa ku dilin. Tabar ma lihid. Ardayaatin hadda waddankaa ka imaanaysiin, waa aadaysiin, kuwaa caafimaad ku imaanaya, kuwaa ganacsi. Wixii haddii la xiray Kenya maxaa ka halaabaa? Miiro yaraa ka istaagay meesha ka dhoofinayeen. Ha, laakiin dadkii Soomaaliyeed marka hore ma diyaarisay waxaad uga maarmi karto talaabta kugu imaanaysa? Waa maya. Maxaa lagu khasbanaanaa marka in qabkii laga soo sida haddaba loo soo noqday? Marka waxaa fiican inaadan qab aanan jirin intaa gashato. Qabka marka waxaa la yidhahdaa waa inaad adiga awooddii aad qab ku samayn lahayd aad leedahay, tabartaada waa inaad ogtahay. Raxima Allahu, muxuu yihi Sayidina Cumar, imra'an muxuu yihi carafa qadar nafsihi. Angela Merkel hadda kahor waxaa la yidhi telefoonada Maraykanka dhegeysta, waa is yaro waa waashay oo way qaylisay. Waa Jarmal de, waa waddanka Yurub hadda ugu xooga badan, ugu dhaqaalo badan. Ha, Maraykankaa la weydiiyey, waxay dhaheen ammaankiina ilaalinay. Marka dee shiba iska tiri islaantii waa iska yaro gaabsatay, macnaheeda tabarteeda inta ah. Laakiin Soomaalida waxaana leeyahay aan iska dabageyno. Wallahi aniga gabarha naga hartay haddii aan raalli ahaada gabdhahe dagaalamayna, alla gabdhaha dagaalka ma geli jirin.
Hadda inay galaan ma rajeynayno. Aniga waxaa ku wallahi annaga nala dulaysan kari saanaa yeelaynaa. Subaxii markii haye indhaha laysusana alugu waayey meelaha ka baxay oo wax tabar aan lahayn, dadka inaa ku ajarta maa. Marka qabkan beenta ah oo lagu celcelinayo dadka inay ku ajarmaan maaha. Qabka waxaa waaye waa inaad awooddii dhaqaale, midii diblomaasiyadeed, midii siyaasadeed, midii ciidan, wixii inaa haystaa lagaa rabaa. Haddaadan haysanin marka intaas oo dhan oona iswaashid adoo miskiin ah oo ninka ku ilaalinayo oo askari yahay Kenyana ama Ugandhays, waa isku mid. Dalkeenna waxaa ilaaliya haddeertaan ciidan 20 dhowr kuna, madaxda ayagaa ilaaliya, furaha guriga madaxtooyada ayagaa fura, baarlamaanka ayagaa fura. Waa aragteen sooma ayagoo xiraa baarlamaanka. Marka dee qaabka xagguu yaallaa? Marka kaasoo kale waxaa la yidhahdaa qariska tuuraa la yidhahdaa. Waana Soomaalidu inta badanna waxaa la yidhahdaa waxyaala isku agaa jiro. Geesinimadii qariskatuurnimada waa isku eg tahay, ya sida ay isku eg tahay maaragtay fulinimada iyo sabarka waa isku egyihiin. Qof fulaya wuxuu ku leeyahay waa sabar aniga. Bakiilka iyo qofka wax dhaqaalaystana waa isku egyihiin. Wuxuu ku leeyahay wixii waa dhaqaalaysan, laakiin bakiilnimo waa ku dhuumana. Wuxuu leeyahay aniga wixiigaan dhaqaalaysanaya. Qofka oo mubadirka wax aad u bixiya iyo qofka maaragtay sakhigaana waa isku egyihiin. Marka waxyaalo badan oo isku egaa jira humanka oo laakiin qariska tuurnimo runtii wax macnahay leedahay ma laha. Qofka waxaa la rabaa inuu careful calculation, siyaasadaada diblomaasiyadda arrimaha dibadda weliba waa inay careful iyo calculation ay ku dhisan tahay, aada og tahay waxyaalaha imaan kara oo dhan iyo maqaayiista iyo waxa imaan kara oo dhan, oo markii lagula hadlo aadan maaragtay nin iswaalaya aadan noqonin. Taasaa loo baahan yahay. Marka dhalinyarada waxaan ku baraarujinayaa in maaragtay ay u diyaar garoobaan. Midna ogaada, hadda jiilkiinina weyn waddanka Soomaalida hadda covidkana dadka odayaasha ah hadda waa la tegey. Wax hadda inka horeeyo, saf inka horeeya maba jiro. Soomaalida waxaa la yidhahdaa waa nation oo young ah, sababtoo 75 ay ka badan yihiin dhalinyarada populationka. Intii hadda 75-ka ka bad 25-kii kale hadda COVID-19 iyo da iyo cudurraha iska dilayba. Marka waxa hadda safka hore soo jooga waa idinka. Waxa hadda maanta leaderska inay noqdaan la rabo, ama baarlamaan ha galaan ama siyaasadda ha galaan ama maxaa la iska rabaa. Marka saddex arrin oo dardaarankiiyo ku qatimaha jiro. Saddexdaas waxaa waaye markastaan dhalinyarada waa ku dardaarma: always isku hubeeya aqoon. Always aqoonta waa muhiim. Weliba aqoon keliya maana, critical thinking aa rabaa qofku inay aqoontiisa. Aqoonta midna waa banking, inaad wax iska xafido oo maanta o dhan wax iska akhrisato oo master qaato, PhD waa aragna kuwa PhD haysto waxay ay galaan aysan jirin aqoonta. Laakiin maxaa waaye? Waa critical inay tahay think inay leedahay, oo qofka garaadkiisa iyo maskaxdiisa oo kuweshano wax dhaliili kara oo la imaan karo. Diinteena Islaamka taa haysana saasay ahayd. Hadda markii israacayeen Nabi Muuse iyo Qadar, iga aamus u dhahay soo maaha Qadar mar walba Muuse. Muusena mar walba wuxuu weydiinayay su-aalo weydiinaya ilaa ay kala tageen, sababtoo ah anigaa muriidi ah ii dhegaysta keliyo isku day. Hadda xertaa taqaana soo maha, sheekha amaama sheekhihi muriidka waa kalmayida la yihahda. Maya, markasta su-aalo weydiinayo waa la isweydiinaya. Saasoo kale ahayd Nabi Ibraahim. Ilaahay wuxuu yidhi: "Arinii kayfa tuxyi lmowta." Soo ma saa meyd usoo nooleysa tusoo dhahay. Maanaa iga shakiso yidhi Ilaahay. Markaasuu yidhi: "Maya, waxaan rabaa yaqiin inaan gaaro." Marka mar kasta dooda iyo debateka iyo critical thinking waxa la yidhahdo, qofka inuu critic yahay oo wax dhaliilo. Dadka Soomaalida waxay waa necab yihiin dadka noocaas, su-aal badanina ay kuleeyihiin. Ciyaalka markay westernka tageen Soomaalida, iskoolada waxaa lagu baraa moogtahay tacliimtooda base waxaa u ah critical thinking iyo problem solving. Tan oo kale oo dunia saddexa ka jirto waxa la iska xifdinaya maaha. Ani markaan jaamacadda ku jirin, macalinka waxaa noo qoran la u celin jirna annaga. Suudaan wax ku bartay waa ka baxee looxa sidiisaa u dhigaysaa. Marka mid Nigerian oo galaas dhigana, macallinkii intuu wixiisu qoro wuxuu yidhi: "Haadihi bidaacatu taswiiji bay u qoray, wixii aadna siiso waa kuwan oo kusoo celiyo." Dhahay. Marka sababtoo ah critical thinking lama ogolo, independent judgment lama ogolo. Marka adiga imtixaan dhiibaysid waa galbeed saas ma aha. Haddaadan viewgaada ama independent judgmentigaada aadan kusoo darin imtixaanka, wax buunta kusiinaa ma jiraan oo wixii lagu dhigay keliya aa soo celiso. Mid Soomaaliya marka Ingiriiska tago wuxuu yidhi jaamacad galay moogta. Marka macallinkiyaa soo galay, hore ka bilaabay. Marka uu casharkii titlekii dhigi waayay, "What do you think?" Ali. Markaas yidhi, "Casharkii shalay ma joogin." Markaas waxaa u malaynayay wax shalay lasoo dhigay keliya. Ana saas ahaan jiri sooma, casharkii shalay dhigila maanta su-aal iska weydiiya. Ma saas wax ku barana Soomaaliya.
Laakiin intaa lagu soo qoro la yidhaahdo "Diplomacy, what do you think?" la iska dhahayo ma jirto. Waxa inta wixii shalaa su-aal lagaa weydiina saasa annaga aan kusoo baranay. Horta critical thinking waa loo baahan yahay, aqoon isku hubaysaan, weliba mid critical thinking waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay dhalinyarada inay ku dadaalaan inay noqdaan dad maskaxdooda furan tahay oo aysan cariiri ku jirin. Wax kasta oo lagula yimaado inaadan relativity adduunka waxa yidhaha jiro, xaqa inuu mar kasta dhinacaada jiro haddaa u malayso, dadka halaagaysa. Always you have to be relative. Waa in adigana qaldanaa kartid, qof kalena qaldanaa kara oo ogolaato. Space aa bixinaya marka ya. Laakiin haddaa tiraad aniga keliya aa ku taagan xaqa oo waxay keliya xaqa, waa xiiqaysaa marka dambe, adoo marka dambe isqarxinaa lagu arkaya sida Shabaabka oo kale. Laakiin waa inaad relative ahaataa oo aad tahay qof maaragtay bixinaya space. Activena waa inaad tahay oo aqoonta keliya aa meel la fadhiyo oo aadan noqonin qof maaragtay fadhi ku dir oo fadwo keliya soo bixiya. Laakiin inaad activity ku darto oo active aad noqoto oo proactive haddii kale oo negative keliya aadan noqonin. Waa khatar haddaad critical oo negative oo taban oo aa meel la fadhisa keliya noqoto, lama rabo. Waa inay critica wuxuu tognaa karaa ama uu positive noqon karaa markay activity ama active ay la jirto, aad tahay qof active ah. Alwaysna question, always question, mar kasto su-aal weydii. Yaana la isku kaadayin inta qof kuu yimaado wax kuu shubto. Waa inaad su-aal ka weydiisaa wax allaali wuxuu keena, tirahdaa waxaan maxay yihiin, say ku dhaceen, say ku yimaadeen. Saas waxaa jira xataa nabigeena markii xataa dagaalka la gelayo la socdo waa la weydii jira: waxaa sax miya, ma lagu waxyoodo? Ala nabiga waa loo waxyoonaya. Saxaabada waxay iska fiirinaya keliya in loo waxyoodo. Hadday waxyi ahayn, joojiyaa dhahay, aan ka wada hadalno arrintan, waa arrin dood ka furan, asagana ma diidayo. Marka waxaa dhalinyarada marka inay taas ku hubeeyaan oo kula dardaarmaya. Waa mahadsantihiin saa ii dhegeysateen, aad iyo aadaan markan idinkaga mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin, asalaamu calaykum.